Soo dhowayntan diirane degmadaadii Guriceel ay kuu diyaariday waa sida dadkaagii kutibada la daalaco ay ugu arkaan dane ugu daba jiraan weli. Waxay caddaynaysaa weli dadkii inay kitaabada ku dhegan yihiin iyo cilmiga iyo culimada. Sidaasaad shiikha ogaanaysaa haddii lahaydu. Duqowdiiyo akhyaartiyo dumarkiiyo carruurtiyo dadku gebi ahaantood adigay daraaddaa danahoodii caawaba uga soo dareereen. Duco iyo salaaniyo, duco iyo salaaniyo inaad dunida nabad iyo ku daashooto farax bay dadku kuu rajeeyeen. Dikrigiiyo xuskiisiyo dariiqii Ilaahay, dikrigiiyo xuskiisiyo dariiqii Ilaahay u dareeristiisiyo dardargelinta khayrkiyo sida daartan noo roon, sida daartan noo roon, ta dambana wanaagga leh dadka nagu celceliyiyo waa derajo culimmadu leh digreeto gaaroo uu daa'im bixiyo qofuu dooni siiyee shiikhaa daraaddii dunjigiinu sarakaca. Hal mar shiikha u istaaga, shiikha u istaaga hal mar. Waa amar, amar, amar abuuhan weeye. Daacigeenna weyneen Ilaahay daraaddii duunka uga jeclaanow wacdi uu qalbigu dego dulka maqalka noo cula noo dareeri sheekhow. Inaadna wacdidana waa codsanaynaa. Anigu waxaan ahaa dadkii inta badan dadku ma jeclaa la yidhahdaa. Waagaan yaraa baan ku dhegaysan jiray dadka yidhahda dadku ma jecla, laakiin sheikha waan dhahaynaa. Sheekh, anigu anoo yar baan dhegaysan jiray magacyada Ilaahay adoo midba maaragtay waxa uu maaragtay Ilaahay looga baryo adoo akhrinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shiikheenna weyn, Sheekh Maxamuud Guriceel, culimada kale, mashaayikhda meesha fadhisa, maamulka degmada, laamaha amniga ee booliiska ugu horeeyo, garsoorka iyo maxkamadda, dhammaantiin ururada hooyooyinka, dhallinyarada, saraakiisha kale ee fadhisa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa doorka ugu mudan dunidaba sidaan qabo. Waxaan soo wadaa meesha markii jumcaha khudbadda iyo la akhrinayo uusiikum nafsii bitaqwallaahi la dhaho, yacni in qofku marka hore isagu uu dardaaranka iska bilaabo. Aan dardaarankaygiyo deellayda maansada dubaaqayga fara ee dibnihiiyo afkaygow digtoonaada waa amar. Qabri baa dambeeyee dembi haw bareerina, dikrigiiyo xuskiisana inaydnaan kol laba dayn ka duraanta weynaha. Waana wada faran yahay warkaasi. Inaydnaan kol laba dayn ka duraanta weynaha. Naftayda ay dadweynaha weligaa dad ceebtiyo docduu iin ku leeyahay haddaan daansan aadmiga, dannigana ha aaminin, dulmigana ha siin cudud, ha dacaayadayn ruux, ha ka daalin samahana, ha u doodin xumahana, ka ducaysa beledana. Meesha haddii culima joogto xoogaa gabayga in wacdi lagu daro waa lagu qasbay. Ka ducaysa beledana. Waa maalmo duniduye, waa maalmo duniduye, ka hor duugistaadiyo intaan lagu dulgayn iin diiwaanka sharaf geli, raca kaa dambeeyana maankaaga uga dooq wuxuu kaaga dayan karo, una reeb dubuub iyo maansooyin dahab iyo murti ay durduurtaan. Dikrigiiyo xuskiisiyo dariiqii Ilaahay, dikrigiiyo xuskiisiyo dariiqii Ilaahay u dareeristiisiyo dardargelinta khayrkiyo sida daartan noo roon, sida daartan noo roon, ta dambana wanaagga leh dadka nagu celceliyiyo waa derajo culimmadu leh digreeto gaaroo uu daa'im bixiyo qofuu dooni siiyee shiikhaa daraaddii dunjigiinu sarakaca. Hal mar shiikha u istaaga, shiikha u istaaga hal mar. Waa amar, amar, amar abuuhan weeye. Tan dambana wanaagale dadka nagu celceliyaya waa darajo culimmadu leh digreeto gaaro uu daa'im bixiyo qofuu dooni siiyee shiikhaa daraaddii dunjigiinu sarakaca. Fariista marka. Raalli ahaada, xoogaa mar baan macallin iskuul iyo dugsiya wax soo ahaan jiray, amarkaan iska jeclahay. Soo dhowayntan diirane, soo dhowayntan diirane, degmadaadii Guriceel ay kuu diyaariday waa sida dadkaagii kutibada la daalaco ay ugu arkaan dane ugu daba jiraan weli. Waxay caddaynaysaa weli dadkii inay kitaabada ku dhegan yihiin iyo cilmiga iyo culimada. Sidaasaad shiikha ogaanaysaa haddii lahaydu. Weli ay ugu arkaan dane ugu daba jiraan weli. Duqowdiiyo akhyaartiyo dumarkiiyo carruurtiyo dadku gebi ahaantood adigay daraaddaa danahoodii caawaba uga soo dareereen. Duco, duco iyo salaaniyo, duco iyo salaaniyo inaad dunida nabad iyo ku daashooto farax bay dadku kuu rajeeyeen. Dabuubtaa wanaagsan ee ay kula dul joogaan waxay uga dan leeyihiin qofka diin xambaarsani waa baraka duub xidhan ee darajo kala hara intuu dunida nool yahay. Daacigeenna weyneen Ilaahay daraaddii duunka uga jeclaanow wacdi uu qalbigu dego dulka maqalka noo cula noo dareeri sheekhow.
Inaadna wacdidana waa codsanaynaa. Anigu waxaan ahaa dadkii inta badan dadku ma jeclaa la yidhahdaa. Waagaan yaraa baan ku dhegaysan jiray dadka yidhahda dadku ma jecla, laakiin sheikha waan dhahaynaa. Sheekh, anigu anoo yar baan dhegaysan jiray magacyada Ilaahay adoo midba maaragtay waxa uu maaragtay Ilaahay looga baryo adoo akhrinaya waa dhegaysan jiray. Codkaagii ma keeni karo, laakiin sheekh waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin adinkuna. Sheekh Saaqna waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.